Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xog tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilalka ka xayuubinayo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo laga helay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo xil sare looga magacaabayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ka qayb galay salaad janaase ah oo lagu tukaday Allaha u naxariistee marxuum Barofesor Shirwac oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabsi soo wajahday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash xilli Deni uu dib ugu laabanayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka xilligii madaxweyne Farmaajo oo soo bandhigay lacaga dayn ah oo lagu leeyahay madaxtooyada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, suuqda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, wararka naga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo xilka qaadis ka dhana saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya si isbeddel loogu sameeyo hoggaanka ciidamada ee waddanka. Xogtani oo warbaahintu ay ka heshay ila ka tirsan maamulka cusub ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay tibaaxaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani damacsan yahay xilka qaadista saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay aada iskugu dhowaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xafiiska wareejiyey Isniintii lasoo dhaafay, una adeegsaday dhowr jeer saraakiishaasi arrimo quseeya siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu maalmo kooban ka hor si rasmiya ula wareegay madaxtooyada qaranka waxa uu soo saarayay wareegtooyin isdabajoog ah oo ku magacaabayo xilal cusub, sidoo kalena meesha uga saarayo xubnihii la shaqaynayay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha ay qaadi doonto seefta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala ah, sida aynu xogta ku helnay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya Jenaraal Xijaar. Saraakiishaasi ayaa si dhow la shaqaynayay maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxaana marar kala duwan lagu soo eedeeyey in ay ku milmeen arrimaha siyaasadda, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu adeegsaday caburinta dhinacyada siyaasadda ee kasoo horjeeday. Xogta ay warbaahintu ka heshay madaxtooyada waxay sheegaysaa in hadda oo kaliya uu ku mashquulsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud kala xulashada xubnihii uu ku bedeli lahaa saraakiishaasi uu xilalka ka xayuubinayo, iyadoo ay miiska u saaran yihiin xubno badan oo khibrad u leh dhanka ciidamada, islamarkaana uu la doonayo inuu ku bedelo boosaska uu ka qaadayo saraakiishaasi ciidamada qalabka sida. Dad badani waxay rajaynayeen in marka uu xafiiska la wareego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaabi doono isbeddel uu ku sameeyo hoggaanka ciidamada waddanka, laakiinse waxyaabaha arrintaasi ilaa hadda dib u dhigay ayaa la aaminsan yahay inay tahay kala xulashada uu ku sameynayo Xasan Sheekh cidda uu ku aaminayo hoggaanka ciidamada waddanka, maadaama uu isku diyaarinayo howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ee ku sugan meelo badan oo ka mid a waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Ee khatarta amni ku haya shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdaba, maadaama aan wax horumara laga samaynin dagaalka Al-Shabaab 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu xukunka joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay dad badani aaminsan yihiin, laakiinse wax weyn laga qabtay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda waxa uu haystaa fursad aada u muhiima oo uusan haysan xilligii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya sanadkii 2012-dii ilaa 2017-dii, xilligaasi oo Soomaaliya aysan lahayn ciidamo taya leh, awoodna u leh in ay waddanka ka sifeeyaan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, markaa hadda la eego dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada iyo tababarada ay qaateen, waxaad moodaa inay aada uga awood roon yihiin xilligaasi, iyadoo waqtigaasi Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii koobnaa tayadooduna aadka u yarayd uu si xoogan ugula dagaalamay ururka Al-Shabaab ugana qabsaday deegaano badan. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu ilaaliyey xaquuqda ciidamada, dib u dhisna ku sameeyey, haddana waxa uu ku guuldaraystay in uu howlgeliyo islamarkaana ay deegaano magacaaban ka qabsadaan ururka Al-Shabaab, bal waxayba dib u qabsadeen ururkaasi deegaano uu horay uga saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu xafiiska joogay. Waxaana hadda Madaxweyne Xasan uu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto fursadda uu haysto, islamarkaana ciidamada loo isticmaalo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana aan lagu mashquulin arrimaha siyaasadda iyo kumilankooda. Waxaana si taasi loo ambaqaado ay tahay marka ugu horreysa, waxaana uu aaminsan yahay in si taasi loo ambaqaado loo baahan yahay ugu horreyntaba in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka ciidamada waddanka, islamarkaana gacanta loo geliyo dhinacyo khibrad u leh arrimaha ciidamada, sidoo kalena ururka Al-Shabaab ugala dagaalami kara meelaha ay ka joogaan waddanka. Tallaabada uu dhinaca amniga iyo ciidamada ka qaaday ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu magacaabay madaxa guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, ayaana xilkaasi gacanta loo geliyey, inkastoo ay dad badan oo ka falceliyay magacaabistiisa tilmaameen in Mahad Salaad aanu ahayn nin khibrad badan u leh arrimaha ammaanka iyo ciidamada. Hay-adda nabad sugidda ayaana ah tan markaasi ugu awooda badan hay-adaha amniga ee waddanka, iyadoo ka shaqeysa sirdoonka dibadda iyo gudaha, sidoo kalena ka hortagta khataraha ay ururka Al-Shabaab ka maleegayaan gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaase intii uu joogay Madaxweyne Farmaajo loo soo jeediyey eedeymo kala duwan, taasi oo la xidhiidhay kuwaasi oo la xidhiidhay in hay-addu ay ku mashquulsanayd oo kaliya arrimaha siyaasadda iyo sidii ay u majaxaabin lahayd dhinacyadii siyaasad ahaan kasoo horjeeday dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana inta badan hay-addaasi gacanta ku hayay intii uu Madaxweyne Farmaajo dalka xukumayay ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo loo garan og yahay Cabdirashiid Janan, ayaa la filayaa in xil sare looga magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sida ay sheegayaan wararka ay heshay warbaahinta. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, oo ah nin ku xeel dheer arrimaha ciidamada iyo amniga, ayaa wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabayo madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, xilkaasi oo sanadihii u dambeeyey uu hayay Kulanajiis, oo hadda ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Cabdirashiid Janan oo muddo dheer la soo shaqaynayay maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii khilaaf uu soo kala dhex galay, kaasi oo sababay Inuu Cabdirashiid Janan hub iyo ciidamo uu gacanta ku hayay uu ku wareejiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii xafiis ka wareejisay ee uu xukumayay. Hase yeeshee waxaa la tilmaamaa in dowladdaasi ay si weyn uga amaal dhacday Cabdirashiid Janan, cidlana ay ku xoortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la xusay inuu dhowr arrimood ugu xulanayo Cabdirashiid Janan ka mid noqoshada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasi oo u arko inuu kasoo bixi karo shaqada loo dhiibo ee la xidhiidha dhanka amniga iyo hay-addaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xusay in arrimaha uu muhiimadda u siinayo magacaabista Cabdirashiid Janan. Waxaa la xusay in arrimaha uu muhiimadda u siinayo Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista Cabdirashiid Janan, oo ah nin si weyn looga garanayo deegaanada Jubbaland, inay ka mid tahay khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo kala qaybsanaanta Jubbaland, iyadoo la doonayo in dib u heshiisiin loo sameeyo dadka gobolka Gedo degan iyo maamulka Jubbaland oo kala maqnaa sanadihii u dambeeyey. Waxaa sidoo kale ka mid ah arrimaha uu muhiimadda u siinayo magacaabista Cabdirashiid Janan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladiisa oo dhan ku salaynayo xilalka uu ka magacaabayo in la keeno dad khibrad u leh shaqooyinka loo dirayo, islamarkaana la aaminsan yahay 100% inay kasoo bixi karaan. Waxaana Cabdirashiid Janan uu tan iyo markii la aasaasay maamulka Jubbaland ka shaqaynayay arrimaha ciidamada iyo dhanka amniga, iyadoo hadda lagu hadlayn karo booska looga dhiibayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u amaal gudin Cabdirashiid Janan, waxaana ay albaabada ka laabatay ka gadaal markii uu farta ka saaray ciidan iyo gaadiid dagaal uu ku haysay qaybo ka mid a gobolka Gedo, islamarkaana uu kula dagaalamayay ciidanka ay dowladda Soomaaliya geysay gobolkaasi Gado, xilligaasi oo uu barbar taagnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Isdhiibitaankii Cabdirashiid Janan ee dowladda Soomaaliya ayaana dhabarjabin weyn ku noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay saaxiib dhow ahaayeen markaasi ka hor. Waxaana Cabdirashiid Janan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo loo sameeyey ballanqaadyo waaweyn oo la xidhiidha in magac iyo mansab la siin doono si looga amaalmariyo tallaabada uu qaaday ee dowladda ugu soo wareejiyey ciidankiisii iyo hubkiisii. Wixii ka dambeeyey markii la keenay magaalada Muqdisho, dowladda Farmaajo ayaa albaabada ka xiratay Cabdirashiid Janan, waxaana markii dambe uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ahayd gobolka Gedo. Waxaana markii dambena kursigaasi uu ku waayey maadaama uu la kala dhintay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ciidankiisii iyo hubkiina uga wareejiyey dowladda Soomaaliya, halka dhinaca kalena uusan wax taageeraa ka helaynin haddii uu ka mid noqon lahaa xitaa xildhibaano markii dambe la diiday oo ka soo baxay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaana sidaasi ugu hungoobay tallaabadii uu qaaday, islamarkaana uu ku dhabarjabiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama soo oga sida uu hadda uga fal celin doono Axmed Madoobe haddii xilkaasi loo magacaabo Cabdirashiid Janan, maadaama uu ka mid ahaa hogaamiyaha Jubbaland dadkii kaalinta weyn ka qaatay guushii taariikhiga ahayd ee 15-kii bishani Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan ayaa haddii xilkaasi loo magacaabo sidoo kale waxaa la rajaynayaa inuu qeyb ka qaato dhammaynta khilaafka ka taagan gobolka Gedo ee dadka gobolkaasi ay kaga soo horjeedaan hoggaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo dalbanaya inuu meesha banneeyo si loo dhiso Jubbaland loo dhan yahay. Khilaafka gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaa inay abuurtay dowladii xafiis ka bannaysay ee madaxweyne Farmaajo, Ka gadaal markii ay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ku daadguraysay gobolkaasi si ay uga raacdeeyaan ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale ayaa masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho salaada janaasada kula tukaday Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Salaada janaasada ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka, kuwaasi uu ka tiiraanyeysnaa geerida ku timid samafale Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Madaxda kala duwan ee salaada janaasada ka qayb galay ayaa alla uga baryay inuu jannadii Fardowso ugu deeqo Shirwac oo ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo shaqeeyay nabadeynta dalka iyo u adeegidda bulshada xilliyadii adkaa ee dalku uu soo maray. Samafale Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo kasoo shaqeeyay nabadeynta iyo samafalka dadka Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho uu ku xanuunsanayay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ay ka qayb galeen salaadiisa janaasada. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu ahaa haliyey waqti badan soo geliyey samafalka, isku xirka iyo dib u heshiisiinta horumarinta bulshada Soomaaliyeed, isagoo si gaara u xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa nabadeynta caasimada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ahaa aqoon-yahan iyo samafale naftiisa iyo waqtigiisa u huray u khidmaynta shacabiga Soomaaliyeed, isagaoo kaalin mugle ku lahaa dadaaladii dib loogu dhisayay dowladnimada Soomaaliya, dib u heshiisiintii iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waa tahay, haatanna aan ku siqa qaybaha kale ee wararka. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, xilli la qorsheynayo in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho tan iyo markii uu ka qayb galay tartankii doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dheer ka maqnaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland intii uu ku jiray ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markii dambe looga guulaystay, ayaa tegaya magaalada Garowe, waxaana iswajihi doonaan Axmed Karaash oo isaguna tallaabooyin ka dhana Siciid Deni qaaday intii uu ku mashquulsanaa doorashooyinkii Soomaaliya. Waxaana xilligani wararka ka imaanaya magaalada Garowe ay sheegayaan in cabsi iyo walwal horlihi uu soo wajahay Axmed Karaash oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Puntland markii uu Siciid Deni u dhoofay magaalada Muqdisho. Cabsida uu qabo Axmed Karaash ayaa waxa ay la xidhiidhaa in xilka qaadis lagu sameeyo, islamarkaana uu mooshin ku furo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo boorsada ku sita guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jabriil oo wehlinayay intii uu kasoo maqnaa magaalada Garowe, si uu kaga foojignaado Siciid Deni in baarlamaanku ay mooshin isaga kaga furaan magaalada Garowe intii uu ka maqnaa. Siciid Deni ayaana marka uu dib ugu soo laabto magaalada Garowe isaga uu wehliyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland, waxaa laga cabsi qabaa inuu furo mooshin xilka qaadisa oo ka dhana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, taasi oo hadda keenaysa walwalka iyo cabsida soo wajahday ku-xigeenka Puntland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Karaash uu ka war helay in tallaabada ugu horreysa uu maagan yahay Siciid Deni ay tahay in xilka laga xayuubiyo mooshina lagu furo Axmed Karaash marka uu dib ugu soo laabto magaalada Garowe, si uu kaga arguto tallaabooyinkii uu isaga kaga carqaladeeyey ololihii ugu jiray doorashada Soomaaliya.
Xilligaasi oo uu soo saarayay Axmed Karaash waraaqays dabajooga oo ka dhana Siciid Deni, islamarkaana aan farxad gelinaynin. Ugu dambeyntiina, agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Ciise oo xilkaasi rasmiya ugu wareejiyey agaasimaha cusub ee loo magacaabay madaxtooyada ayaa shaaca ka qaaday dayn lagu leeyahay xarunta madaxtooyada. Maxamed Cabdulaahi ma sheegin ama faahfaahin kama bixin waxay tahay deynta lagu leeyahay madaxtooyada qaranka. Warka kasoo yaray agaasimihii hore ee madaxtooyada ee ah in deyn lagu leeyahay Villa Soomaaliya ayaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada, waxayna dadka qaar shaki geliyeen sheegashadii madaxweynihii hore ee Farmaajo ee ahayd in dowladiisa ay si weyn ula dagaalantay musuq maasuqa, islamarkaana ay ku dadaashay bixinta xaquuqda lagu leeyahay. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa hadda maamulkeeda la wareegay Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah agaasime iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, kuwaasi oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyaga ayaana laga doonayaa inay xog dheeriya ka bixiyaan waxa ay tahay deyntani. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.